Cawaale Aadan waa ex fanaan.
Shacabka Muqdisho ku nool waxaan ugu baaqayaa, kula talinayaa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaadho, waxaan kaa codsanaya subscribe iyo like taba noo saarto. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa baraha bulshada qabsaday Cawaale Aadan, fanaanka weyn Cawaale Aadan. Marka hore waxaan ku leeyahay isaga hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad noqotay ood weliba guursatay sawjad aad u qurux badan oo weliba aad dadka oo dhan aad ka wada qarsatay. Ahaw nin magaranaysaa gabadhaas ilaaliya, weligeedna agteeda aan ku labayn oo weli mar walba ilaashada. Maanta waxaa noo daayay roob, qof kasta roobkayga u dulqaata. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaalka markaan ka imaaday isaga oo weliba hambaliyadiisa arooskiisaas. Waxaan leeyahay oo uu soo duubay muuqaal kale isagoo sheegaya inuu fankii ka baxay ama uu fankii si toosa uga wada baxay fanka. Dad badan oo fanaaniin ayaa ka wada baxay, laakiin inta aanan waxaas u dhan gudagelin, bal muuqaalkan marka hore ila daawo Saki Binu Xaaji oo uu ka soo duubay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Laga bilaabo maantay oo ah 17-ka bisha sideedaad 2024, Cawaale Aadan waa ex fanaan. Fankii 20 sano uu kusoo jiray maanta ood muuqaalkan daawanaysaan buu ku egyahay. Ciddii aroos soo wada afkiisa wada kaga sheegi doonaa. Ciddii aroos soo wadatee mar maalmo dhow isguursan doontee Cawaale Aadan soo wici rabtayey. Birtu waa isbaaradu waa xiran, alaarmigu waa shidmay, albaabku waa isqafulay, daaqaduhu waa qam. Fanaanku 17-ka maanta arooskiisa ah iyo weliba maalinku fan ka fadhiisanayay waa same day. Isagaana go'aanka afkiisa kaga dhawaaqi doona.
Ila soo daawatay muuqaalkaas sida quruxda badan leh uga hadlay. Dad badan oo baraha bulshada ku wada jira oo fanaaniina oo weliba kala duwan ayaa fanka ka baxay. Maalin dhoweyd waxaa isaga ka horreysay boqoradda oo weliba fanka ee aadka u shidnayd, Boqorwaaqo Qalanjo, ayaa ka baxday fanka. BK baa ka baxay fanka iyo fanaaniin kale oo kala duwan oo Cabdihani ka mid yahay oo weliba aad baraha bulshada ugu jira. Ma aha markii ugu horreysay uu idhaaho fanaan waan ka baxaya fanka, laakiin waxaan aad imika usii jeclaanayaa dadka fanka ka soo baxaya oo aan leeyahay inta ku jirta xataa iskaga soo baxa, sababtoo ah fanku wax micnaba uu leeyahay ma jirto. Fanaaniin fara badan waan arkay oo ilaa iminka ku jira oo ku raaxaysta oo ku nafisa, siday ka mid tahay weliba Khadrasilimo. Dad badan ayaa iyagana ku arkay Khadrasilimo oo fanka ku raaxaysata oo ah fanaaniinta ugu shidan magaalada Hargeysa, ahna fanaaniinta baraha bulshada aadka loo wada jecel yahay. Laakiin waxa aadka iga yaabiye ayaa noqday in fankii uu noqday fan aad loo wada baahinayo oo weliba aad baraha bulshada loogu sii baahinayo. Haddaba waxaan leeyahay ninkaa fanka ka baxay ee sida quruxda badan looga baxay, in rawkaa Ilaahay kaa dhigay dib kuuguma soo celiyo. Taasaana kaga imanaya. Waxaa baraha bulshada qabsaday Daahir Cali Sow oo weliba ka hadlay qarax ka dhici doona magaalada Muqdisho. Bal maxaa sababta qof dabadda u maqan ama qof dalkaba ka maqan uu qarax usoo sheegaya? Yuu odhanayaa yaan halkaa la tegin, halkaa yaan la tegin, qarax baa dhacaya. War anuu garan maayo dadkii Soomaaliyeed waxa sidan dhibta u haysataa. Powerka ugu weyn madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa leh. Ilaa iminka powerkiisa ma isticmaalayo, sababtoo ah powerka uu ku fadhiyo haddii uu si toosa u isticmaalayo, waxa ku hubaa cid allaaliya cid la dhibaya may jirteen. Bal Daahir Cali Sow oo hadlaya ila daawo muuqaalkan.
Shacabka Muqdisho ku nool waxaan ugu baaqayaa, kula talinayaa inay feejignaan dheeriya sameeyaan, inaanan 3da wiig ee soo socota 21 cisho aanan la isugu imaanin goobaha lagu qaxweeyo. Hadda hadalkayga qaata. Goobaha maqaayadaha wax laga cuno, meelaha lagu fiidsado, shacabka waxaa dhahayaa xaafadihiinna iyo guryihiinna iyo meelaha joogtaan jooga. Shacabka Muqdisho waxaan idiin xaqiijinayaa, hadalkaas iga qaata maanta, hadduu been noqdana halkaas iga gooya. Qaa'im baan ah, beenaanan ah. 11 baabuur oo qaraxyo wadda ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Cabsi awgeed Villa Soomaaliya, madaxtooyadii Villa Soomaaliya habeenkii layrarkaa loo damiyaa. Airportka Aadan Caddana feejignaantii ugu sarraysay ee amni ayaa la geliyey. Waa meesha weerarka lagu socdo. Magaalada Muqdishona bartilmaameedyo waaweyn iyo qaraxyaa ka dhici doona. Sirdoonkii gobolka Banaadirna waa la baabi'iyey. Dadkii xooreenka qaabilsanaay dhaqaalahooda laga joojiyey, waa la kala diray. Amnigu farahu ka baxay. Khawaarijtii iyo argixisada si raxan raxanay u soo geliyeen baabuur magaalada Muqdisho. Qorshaha laga leeyahay maa qaana, ma shacabkaa lagu cabsiinayaa? Waxaana weeye waxa dhacaya waa qaraxyo waaweyn Sidaa darteed haddaad dhimato, hooyadaa ka dhimato. Askartana waxaan leeyahay, askariyo haddaad dhaawacanto, hooyadaa ka dhaawacantay, haddaad dhimatana, hooyadaa ka dhimatay. Cid isbitaal goynaysa waa hooyadaa, waa familykaaga. $200 ayaad qaadataa. $200 shacabka ha u dhibaatayn. $200 dadkaaga sidii eeyaha yaan laguu dirin. Qof maskiina gurigiisa ha ku weerarin, qof bajaajlaha ha weerarin. Shacabka la shaqeeya. Waxa socda waa kacdoon shacab. Kacdoonka shacabka la shaqeeya. Dadku cadaalad bay rabaan, cadaaladda kala shaqeeya. Waxaa kaloo askarta ugu baaqayaa, $200 iyo $500 iyo $1000 oo lagu siiye adoo kontarool joogto, baabuur qarax wada ha u soo gudbin. Waxa ku dhiman doona waa adiga, waa hooyada, waa walaalka, waa ehelkaaga. Adoo ku xumaynaysa kuwa xukunka haya, ha soo gudbin gaari qarax wada. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, u nax, ilaali. Adiga awalba dulmanaa iska ahayd. 200, 200 iyo ugoysaa, 200 qof ay ugoysa ma leh. Mushaar 400-aa qaata, 500-aa qaata. Kuwa kale ee mukayfada ku jirna kuwii 200 bay qaataan. Adiga awalba ma liibaan lagu liibaana ahayd, ma liibaanaha lagu liibaano aad ahayd. Sidaa daraaddeed waa lagu soo dhibaateeyey, waa ogahay, waa mataqaanaa dhibanaad tahay, waa ogahay, waa dhaawacan tahay, waa baahan tahay, askari Soomaaliyeedaad tahay, adaa ka mas-uula. Anaa idiin sheegaya haddaba farsamada ugu fiican. Hadda kacdoonkii aan bilownay, kacdoonka ganacsatada wey. Ganacsatada iyo dowladda waa iswajahaysaa. Kol hadday ganacsatada dowladda iswajahdo, arrinta way adagta. Mar hadday dowladdii ganacsatada isqabsato, arrinta way adag tahay. Waxaan maqlay Madaxweyne Xasan inuu yidhi nin gabarila waa ceslaha meesha ka ah guddoomiyaha rugta ganacsigaan la hadlaa oo aan leeyahay waxaan deji oo dibay 4 beriyey qayranayaan oo dibaa u furi doonaa. Anisaas maaha. Kacdoon ganacsatada waa kaceen, bajaajliyada way kaceen, dhalinyarada Muqdishona waa kaceen. Maanta dukaamankii la furay waa la garaacay, waa la garbaashay, waa qasabaa looga xiray. Kacdoon baa socda. Waxaan codsanayaa marka aniga, idinkoo waxba halaynayna, qaranka waxba ka halaynayna, qofna wax ka halaynayn, boqol boqol u shira, toban toban u shira, labaatan labaatan u shira. Qaata go'aan ood ka midaysantihiin oo ah inaad waddooyinka Muqdisho xirtaan ilaa mushaarkiin la korrinayo, ilaa mushkaarka askarta la korrinayo. Askarta waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogtaan, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, ee gobolka Banaadir, Somaliland, meel kastoo joogtaan, Jabuuti, askarta waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, macal kuwa joogo ee Soomaali Galbeed, askarta waxaan ugu baaqayaa, dhibanayaal baa tihiin. Kacdoonkii ciidanka wax lee kacdoon lee sameeya, idinkoo waxalaynina wadooyinka xira, boqol boqol u shira, taliyaashiina la shira. Waxaad ka shaqaysaan in mushaarka ilaa laydin kordhiyo aysan wax shaqaa dhicin. Askar baa tihiin, soo wada baxa, wadooyinka istaaga. Wax idin dhimi kara iyo wax idin hadli kara male.